Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo dhiirigelin kale. Weli ciid ciid waaye. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, welcome aa idin leeyahay. Inta dhiirigelinta dhagaysato si guud iyo si gaar soo dhawaada. Intiina ardada ah ee channelka fadhidana, insha Allah adeegyadii aan idiin ballan qaaday ah soo socdo. Dhiirigelinta badnaa, maasha Allah, Ilaahay idinla garab galo, waayo go-aanaa qaadateen inaad wax ka qabataan naftiina iyo dantiina. Ilaahay baa wax lehe, Allah idinla garab galo. Hawsha waa cuslaataa markay da-du xoogaa roonaato. Marka dhiirigelintu waa isdaba ool ku nasta si guud iyo si gaar. Qof walba wuxuu cuno ciidan miyaaya layiri. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxay dhaqaatiirtu inta badan dadka usoo bursadaan aan ka hadlaynaa insha Allah. Sababtana waa meel hoo u baahanaa layiri, hadal waxba kama taro. Marka dietka Soomaaliyeed ama cunada Soomaaliyeedna wax badan ayaa ka dhantaalsan. Dhib maleh, taasu waa dhaqan, okay? Waa hee dhaqan. Bismillah, wax walba Ilaahay daawaha ku daro. Waxyaabaha qaar maba beerana xataa Soomaali haddaan nahay. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inaanan ka ganacsan, inaanan aqoonin su-aalaha qaarkood ama ciladaha qaar ee caafimaad darro inaanaba aqoonin. Taas waa idin dhaxaa, dhakhtarka u taga, waraysta baahida halka ay taalo, fadlan dhakhtarka u sheega. So lasey gabaraa baahideedu waxay tahay muddaba caadamaynan arag, say u fiicneed ee u caadoon jirtay ayaa caadada joogsatay. Okay, dhakhtarka haddaa u tagto tiraahda ibaar oo caafimaadka iga baar, inta badan dhaqaatiirta waxay dhahaan, "Maxaa ka cabanee?" Waxa aan ka cabanaynana haddaan xataa dhahno waa caadada, then caadadii wixii ku dhacay adaa lagaa raba inaa ogaato. Caadada qaarkood waxa ku dhacay waa nafaqa darro. So dabcan hadduu xataa dhakhtarkii, inta badan waxay bixiyaan birth control oo kale, wax qasab ku keenaya caadadii xal kuuma noqonayo. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. So waa caado u baahan dheef, Ilaahay idankiisa, intuu waqtigeeda shaqeynayo, waa waqtigeeda biological timeka ah. Okay, haddii la dhaafo biological timekeeda, maxaase laga wadaa horta? Biological time waa waqtiga dhaqmaadka. Haddii waqtiga dhaqmaadka la dhaafo, intaa meemeereysanaysid, then kor alleyba ka tegay, ka guuray. Good news maaha taas. Gabar walbo dhiiggeeda rabtay inuu u saxmo, inuu intay noqnoqonaysay ay ku dul tago oo dhiigga ku dul guuro, ku farxi maysa gabadhu, waa ka naxee. Iyo in la dhaho dhaqsiyow dhiigga kaa guuray, taasna waa laga naxaa, wax laga naxana way tahay. Okay, dhiigaga qaar waxay ku tageen dhibaato gabadhi loo geystay, muran, buuq, safar iyo wixii lamide. Okay, so waxyaabaha qaarkood waa saas. Dabcan waa waxaa soo martay, waxaa soo martay, alxamdulilah haddaa ka nooshahay. Qaas ahaan wixii dhibaato ahay, wixii kurbo ahay, wixii walwal ahay, wixii walbahaar ahaa, wixii cara badan ahaa, haddaaba ka nooshahay, alxamdulilah. Laakiin adaha lagaa rabaa, waxaad haysataa arrin aada u qaaliya, dhammaanteena haysano, arrinkaas oo ah cafis. Ilaahay dartiis ku cafi ciddii dhibaato kuu geysatay ama ciddaa dhibaato ka tabanaysay, ama ha noqoto dhibaato adi iska dhaadhicisay, because waa iska dhaadhicin karnaa wax amiin noola aan qaldamin ma laha, iyo dhibaato cad oo adiga xaq aa leedahay oo dhibaato laguu geystay. Okay, so gabdhaha qaar caadada waxaa ka gasho hakad, maaha inay ka guurtay, waxaa ka gasha hakad haddii dhibaato loo geysto. So jir haween waa gacan ku hayn. Haddaa dib u fiirino jirkeena, oon uma roono, dhafar uma roono, raalli ahaada, oon uma roono, dhafar uma roono, infection uma roono, xanaaq badan uma roono, dhibaato kurbo walbahaar lagu geysta uma roono. Marka waa gacan ku hayn marka lagu leeyahay, maaha in gabadhu yeeqadina cunto leha cunto tahay. Baadiyaba dadka jooga way caadoodaan, cunto badanna ma helaan, Ilaahay caafimaad ha siiyee, laakiin waxbaa u dheelitirsan.
Okay, waxbaa u dheelitirsan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah socod badan, qorax fiican, maaragtay, hurdo fiican, habeenkii fiidka iska seexda. Ilaa intee la aadaa, meel kasta waa qamqam, waa madow, soo cadceeday ku xiran yihiin. Habeenkiina fiidkay seexdaan, subaxina alasay salaada subaxay soo kacaan. Cuntana wuxuu Alla u qadaray cunaa, simple. Xataa ma cunto badno oo wax badanba ma yaalo meesha, waa baadiyo, waa iska cadiya, caano iyo soor iyo qamadi iyo wixii lamida, cambuulo iyo simple. Magaalada xataa markay imaadaan waxay qaataan like digiro iyo macsar iyo timir iyo waxyaabaha oo nafaqada laga helay qaataan. Ayaguse waxay u qaadanayeen inay baahida ka jarto, bas maanta o dhana xoolo raacee, baasta meel dheer kuma geenayso, bariis meel maku geenayo. Aroosyadoo kale iyo markay qabaan iyo ducooyinkoo kale bariiska karsaa. Inta kale laakiin waa masage iyo qamadi iyo wixii lamide. Magaalada laakiin saas muu noolaa karno. Rooti ama furan, qof walba wuxuu yaqaano, kimis ama sabaayad, wax cun, too much carbohydrate la iska daba wadaa, buskud iyo shaax, saddex afar xabo buskuda iyo koob shaaxaba lagu quraacdayba. Haa, wax kale ma cuni karaba, buskuda cuni. Then hadhow maxaa laga cabanaa? Constipation ama calool istaag oo hintooda dadka qaar cad, because jirkiya wax tabar siiyo aadan siinin. Hadhow markaa qaraacanto ood meeraysato ood calool xumaato ood walwasho oo walbahaarto ood meeshii dhakhtar tusi karin oo dhiig ka yimaado, banaanka kusoo yaaca, baabasiir, kareem ka daba orod, boomaato ka daba orod. See, inaad taqaanid waa waxa adiga kaa keena saxaro fiican. Dadka qaar xagga kaadihaynta infection ka haystaan maba ka dhammaadaanba, farmashiye iyo dhakhtar kama dhammaadaan. Maanta oo dhan boomaato yar iyo wax yar iyo saboosto yar waxbaa laga daba wadaa. Waxa looga daba wadana wax kale maaha, ishasta waa uun xanuunka ha ku deeyo, kaarka ha ku dhaafo, haddana wuu soo noqonaa, haddana wuu sii ba'aa, haddana wuu soo noqonaa. Ma ka bixi kartaa marka? Waa maya. Dadka qaar socod badan ma laha, lafa xanuunaa yimid, neerfa xanuunaa yimid, maantoo dhan lafiyaa ku qaylinaa, qajajajajac, lafiyaa marka dambe ku xanuunaa, adiga dhan tabcaan, meel dheer ma gaaro, socod badan ma lihi, fadhigaan ku dukadaa, waa layska daba meeraysanaa. Marka haddii qofkaasoo kale hadda ama barar uu bilaabo ama kaar badan oo socodka geba imaado, dhakhtarada qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan qofkan dibadda ha la geeyo ama dhakhtar private ha loo raadiyo, ama hadhow in la dhaho qalliin baaba tahay, jilbahaa lagaa qalaa, sinahaa lagaa qalaa, dhabarkaa lagaa qalaa, intaa lagaa qalaa. Hadhowto wixii nafaqa darro ka bilowmay inay isku biishubaan qaliimo. Of course qaliinka waa wax qoran. Dadka qaarkood amarka Ilaahay xanuun baa fogeysta, intuu fogeysanaya lama fahmin, laakiin dadka qaar way fahansan yihiin. Waa tii la yiri fulay xantiisa ma moogo. Soo ani waa kula tali karaa, naftaada u kac, tala waa tii Ilaahay, aqbaartaada hoosena ogow kolay dabeecadaada ku tahay kolaa. Dabcan haddaadan wixii heli karin oo dhaqaale ahaan aadan heli karin, wax kuu dhaamo bedel kheyr qaba Allah ku siiyo, because meeshaas dhaqaalaa imaaday, sax, dhaqaalaha kaa reebay maahane adigu waxba ma diidanayn. Laakiin dadka qaar dhaqaalo ma ahane, aqool waa. Maxayse tiri Soomaali? Aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. So aqooshu maaha un just dhaqaalaha ku soo galo ba aqool xumaysa maaha. Hadalka afkeena ka soo baxayo baa hadduu qaraar yahay qaab daran nooga soo baxo, oo waa tii layiri doqon shibinaa ama sheeko xumaa, markaas xataa hadalkeenaanan dhaqaalaysan oo dabeecadeenni qalafsanida inta dadka nagu dirtay baa maanta dadkii annagaba naga tolan tahay. Dad badan waxaa jira xanuunsan oo cid ay weydiin karaan xataa aynay jirin ciladooda, waayo siyaabo kale intay dadka isku soo dirdirireen baa maanta heblaayo xanuunsan haddii la maqlo, dadka qaar xaqa Allah garsiiya waa ku degdeganaan, because waabaa kibir badneed, waabaa af xumeed, waabaa dadka laaclaaci jirta, waagaa dadka xama jirtay, waagaa dadka liidi jirtay, waagaa wax kale isku malaysay, waabaa adiga soo kacday ood tabar iyo qurux iyo energy wax walba haysatay. Marka maanta heblaaya isku soo kogtay, waa lagugu digdiganaa. Heblaaya cagihii qalloocdeen ama heblaaya soo rogmatay ama heblaaya sariir saaran. Believe me, haddaa cadow badan leedahay, ciladaada xataa lama sheego, waayo waxayba rabaanba inay kusoo kor istaagaan, way ku dhahaan: "Haye, saasaa lagu haayahaan maqlay, haa, waa lay sheegay, waa kaa naxay, waan kuu soo orday seeta." Ayadoon waxba badan lagugu soo kordhinaynin baa waraysi garsaarta lagugu soo qaadanaa. So you never know. Marka Adaa waxaa lagaa rabaa inaa hoos hoos Ilaahay idankiisa duca dabadeed gacanta iskugu qabato. Xataa cadowaadan adi shaqaysan haddaa leedahay. Sometimes cadowaadan shaqaysanaa leedahay because waa lagaa xun yahay. Marka cadowgaagu badan yahay, cadowgaaga wuxuu ka caroodaa la sameeya, madaxaa ciidda laga ceshtaa, oo waa tii la yiri haddaa dhimanaysane dhareerka waa layska dugaa. Marka sometimes cadowga way fiican tahay in la yara qanjaroofto, taasoo ah haddaa xanuunsan tahay xataa xanuunka Ilaahay baa ku keena, Ilaahay baa kaa qaadi karo, inaad matashid okay inaad tahay. Waayo markay arkaan mar walba alxamdulilah inaad okay tahay oo dalaalaysid, waa ku aqbalayaan, oo inaad bugto iyo inaad fiican tahay inaad wax kala tahay maba kala ogaan karaan, because adaan ogeysiin, adaan isnaadin. Marka maxaa sameynaya? Ilaahayna bari, wixii dhibaataha oo samayn jirtay tanasul ku samee, waxaa wanaag samaysan kartidna samayso, horeyna u soco. Afcaytamana maxaa la yiri? Ninkiisaa iskale ama qofkiisaa iskale. Marka adiga howlahaaga hoos u fiiri. Ana waxaan kugula taliyaa talawaatii Ilaahay dhammaanteena noqoseeyo, howlaheena inaan hoos u fiirino. Cadowgana Allah naga qabtee, markaad dareentid inuu soo batay, cagta ka hoose Allaha geliye, koraa laysku soo qaadaa. Daaseed waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaadan adiga dhitaysaninne gurigaaga ma yimaadaan. Marka wax kheyr la dhitayso, waxaa ku faraxsantahay dhitayso. Soo dhawaadahe, welcome. Cashir aan inaba caadi ahayna idiin soo socdo. Intiina memberka, intiina si guud ii dhageysata dhiirigelintana, ha laysku rooroonaado. Waa tii la yiri isku roon ma ruqato. Soo dhawaada, welcome.